Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa howlgal ay ku diiwaan gelinayeen gaadiidka dowladda noocyadiisa kala duwan ka bilaabay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Arrintan oo muddo socotay ayaa xarunta wasaaradda warfaafintu howlgalkani ka socda. Waxaanu la kulannay madaxa howlgalka, Cabdishakuur Haybe. Cabdishakuur, hawshan goormaad bilowdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hawshan waxaanu ka soo bilownay, waxaanu bilownay 20-kii bisha January. Waxaa laga bilaabay madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xadhigga ka jaray hawshan madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Ismaan Afgaab, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, tiimka shaqadan gacanta ugu haya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Marka hadda waxaan ku soo beegannay idinkoo shaqadiina qaranka ku jira iyo annagoo shaqadii qaranka ku jirna. Waxaanu maraynaa 20-ka bisha ay soo bilaabmay howlgalkaa soo bilaabmay, wuxuu marayaa 29 wasaaradood baan hadda maraynaa. Tiranta gaadiidka ayaa socda. Markaa howlgalka ujeeddadiisu waxay ahayd tirakoobka gaadiidka in lasoo madax taabto, sidoo kalena loo sameeyo bleerka gaadiidka dowladda sida shacabka oo kale lagu sameeyo in bleer gaadi bleer la sameeyo buugga gaadiidka dhaqdhaqaaqa caadiga ee sida gaadiidka shacabka oo kale lagu sameeyo ayaa loo sameynayaa gaadiidka dowladda. Marka howlgalkaasaanu ku jirnay muddadaa ay ka soo bilaabantay madaxtooyada ee madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray. Waa sidaa shaqadaasa marka ku guda jirnay annaga iyo tiimka iyagu. Marka waa inagan halkan ku nimi, ku kulannay innagoo shaqadii qaranka idinkoo ku jira iyo annagoo ku jirna. Sidaasay hawsha u socotaa, halkaasaani maraysaa.
Cabdishakuur, ujeeddooyinka qaran ahaan looga gol leeyahay howlgalkan qaran ee wadaan waa maxay?
Waxa weeyaan in lasoo madax taabto gaadiidka dowladda mar labaad. Waa markii koowaad ee loo sameeyo gaadiidka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeyo buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda. Marka hanaankani waxa weeyaan in gaadiidkii lasoo taabto, kadibna marka uu dhammaado tirakoobka gaadiidkan dowladdu haddaan wadno, waxaa soo bixi doona buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda.
Eegan agaasime ku-xigeenka waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Master Faysal, ayaa isaguna howlgalkan qeyb muhiima ka ah. Bal Faysal, sharax naga sii qorshayaasha idinka meel yaalla wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee aad ku socotaan.
Saxafi, horta Ilaah baa mahadle kulankaas ku keenay annaga oo hawshan soo bilownay 20-kii bishii January. Hawshaasoo ka dhacday madaxtooyada lagu dahfuray. Waxaana wadnaana waa diiwaangelintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaadiidkiisii dowladaha iyo hay-adaha madaxa bannaan. Gaadiidkan waxaanu ujeeddada ugu dan lehna waxa weeyaan sidii aan record loogu samayn lahaa gaadiidka dowladda oo loo ilaalin lahaa hantida qaranka, looguna samayn lahaa, muxuu ahaayey, buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda iyo tacriifadda wixii ka maqan yihiin bugaagta iyo bileedhadu. Marka hawshan si fiican u socotaa. Waa wasaaraddii 90aad baa maanta joognaa oo wasaaradda warfaafinta. Markaa hawshana si fiican buu socotaa, howlwadeenada iyo shaqaaluhuna si wanaagsan bay u wadaan hawsha.
Dadaalada noocan ee lagu diiwaangelinayay gaadiidka hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha kala duwan ayaa noqonaya mid qarannimada ka shaqaynaya. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Cabdisafwaan, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.